Salaamullaahi calaykum daawadayaal, ku soo dhowaada warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinku uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Anigu waa Cabdilcasiis Riyali. Qodobada warka aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa qayb ka noqonaya: Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed oo waraysi gaara siiyey telefishinka Somali Cable ayaa qirtay inuu lunsaday hanti dadweyne. Weerar sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa lagu qaaday saldhig ciidamada dowladda ay ku leeyihiin degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta kormeeray qaar ka mid ah cisbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho, iyadoo maamulada cisbitaaladana ay uga warbixiyeen dhibaatooyinka iyo baahiyaha ay markaasi tabanayaan. Waa qaar ka mid ah qodobada warka telefishinka Somali Cable. U diyaar garooba isagii oo dhammaystiran, balse qadar adeega bulshada.